Sharci cusub ay soo rogeen dagaalyahanada Taalibaan ayaa haweenka lagaga mamnuucay inay kasoo muuqdaan riwaayadaha ka baxa telefishinada dalka Afghanistan. Gabdhaha saxafiyiinta iyo kuwa warka telefishinada ayaa sidoo kale lagu amray inay xidhaan xijaab, inkastoo aanay habraacyadu aysan sheegin nooca la isticmaalayo. Wariyeyaasha ayaa sheegaya in qaar ka mid ah xeerarka ay yihiin kuwo aan caddayn oo u baahan in la sharaxo. Taalibaan ayaa la wareegtay awoodda dalka Afghanistan bartamihii bishii Agosto, waxaana dad badan ay ka cabsi qabaan in ay si tartiib tartiib ah usoo rogaan xayiraado adag. Kooxda Islaamiga ee la wareegtay gacan ku haynta dalka Afghanistan kadib bixitaanka ciidamada Mareykanka iyo xulafadiisa ayaa isla markiiba ku amray gabdhaha iyo haweenka dhalinyarada ah inay guryahooda joogaan, islamarkaana iskuulada aanay tegin. Xilligii ay hore talada dalka u hayeen ee 90-aadkii ayaa haweenka waxaa laga mamnuucay waxbarashada iyo goobaha shaqada. Nidaamkii ugu dambeeyay ee tilmaamaya telefishinada dalka Afghanistan ayaa qeexaya 8 xeer oo cusub, waxaana ka mid ah mamnuucidda filimada loo arko inay kasoo horjeedaan mabaadi'da shareecada Islaamka ama sharciga iyo qiyamka Afghanistan, halka muuqaalka ragga ee muujinaya qaybo ka mid ah jidhka ay mamnuuc tahay. Telefishinada Afghanistan ayaa soo bandhigaya inta badan riwaayado ajaanabi ah oo ay sameeyeen jilayaal dumar ah. Xubin ka tirsan urur ay leeyihiin suxufiyiinta dalka Afghanistan ku sugan oo lagu magacaabo Xujudullah ayaa sheegay in ku dhawaaqista xayiraadaha cusub ee Afghanistan ay tahay mid lama filaan ah. Nimco Jirde, Somnews TV.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.